لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، أيها الإخوة، إخواني في الله، mowduuca risqiga ama waxaa la yidhahdaa arsaaqda waa mowduuc runtii aada iyo aad muhiim ugu ah qof kasta oo bini aadana, taasoo ay dhici karto qofku inuu nimba nooc ku helo, laakiin asbaabta lagu helo ee ugu nadiifsan ee qofka muslimka ah looga baahan yahay inuu raaco waxay noo tilmaamay kitaabkeenna qur-aanka ah, waxay noo caddeeyey rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa arsaaqdii iyo barakadii oo wada socda, oo waxaa dhici karta qofka in hanti badan la siiyo laakiin ay barakadu ka maqan tahay. Haddii barakadu ay ka maqan tahay waxba ku tari mayso, iyada lafteeda ayaa ciqaab kugu noqonaysa oo waxyeeladeedu ka badanaysaa waxtarkeeda. Laakiin risqiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu barako ku geliyo, waa dhacaysa in wax yar oo aan indhaha dadka ku weynayn adiga ay kugu filaadaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kugu anfaco. Marka asbaabta lagu helo risqiga ama arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu maanta wax ka xusi doonaa. Waxaa ugu horeysa, sida kitaabkeena qur-aanku bayaamiyey, attaqwa, Ilaahay laga cabsado oo qofku uu taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala badiyo, sida Ilaahay qur-aanka ku yidhi: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhraja, Ilaahay wuxuu u furaa oo uu u yeelaa makhraj iyo meeluu ka baxo. Macnaa culays kasta oo adduunyo ku yimaada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyaa wuxuu kaga badbaado. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waxaana Ilaahay ka arsaaqaa meel aanu ka filanaynin. Marka Ilaahay cabsidiisu, ikhwaani fillaah, macnaheedu waxa weeye inaad ka tagto wixii Ilaahay kuu diiday subxaanahu wa tacaala, isla markaana aad la timaado oo aad fulisood ku dheganaato wixii Ilaahay ku faray. Waana furayaasha risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku arsaaqo. Qofka marka Ilaahay ka cabsada, wixii Ilaahay ka reebayna ka fogaada, Ilaahay wuxuu u furayaa albaabo khayra. Waxaa loo furayaa kuwa arsaaqda, waxaa loo furayaa kuwa guusha, kuwa cibaadada, yacni khayr kasta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu fududaynaya. Marka taqwadu waa muhiim, waa asaaska shay kasta oo qofka muminka u baahan yahay. Arrinta labaad ama sababta labaad, ikhwaani fillaah, waa asalaa wey. Salaadu oo ka mid ah arkaanta islaamka kuwa ugu waaweyn ama rukniga labaad oo marka shahaadateynka laga yimaado ka ku xigaa, wax laazima qofka muuminka in laga helo. Faa'iidooyinka ay leedahayna waxaa ka mid ah inay tahay waajib Ilaahay ku saaray kasakow. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inuu qofka yani waxa weeyaan ku arsaaqayo. Ilahay wuxuu leeyahay: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk walcaaqibatu litaqwa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Salaada waxaad fartaa ehelkaaga, macnaa adiguna tuko, ehelkaagana far, waa inay cibaadaystaan. Kuma weydiisanayna markaa salaada aad tukanayso wax arsaaqa iyo inaan adduunya kaaga baahanahay ma annagaaba ku arsaaqayna buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, naxnu narsuqukum. Ilaahay subxaana wa tacaala isagayna arsaaqaya, wuxuuna inagu arsaaqayaa yani daacada aynu daacaysanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu tukanayno. Walcaaqibatu litaqwa, cidhibta wanaagsan iyo caaqibada fiicanna waxaa iskale taqwada iyo alla kacabsiga buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka ikhwaana fillaah, salaadu waa xadhigga isku xidha addoonka iyo rabbigii. Waxay qofka gelinaysaa xaalad oo niyadiisu ay yani waxa weeyaan sifoobayso oo qalbigiisu uu degayo oo xasilooni dareemayo, waana asbaabta arsaaqda adduunyo iyo taakhirada lagu kasbado. Marka qofka xafida ee wakhtigeeda ku ilaaliya, ee shuruudaheega ilaaliya, ee khushuuc la yimaada, ee Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan qalbigiisa ku xidha, Ilaahayna wuxuu arsaaqayaa arsaaq baraka leh. Waxaa u siyaadinayaa xasilooni iyo guul iyo farxad baa Ilaahay subxaana wa tacaala u siyaadinaya. Marka waa muhiim inuu qofku yani waxa weeyaan salaadiisa ilaaliyo oo khushuucna ku ilaaliyo, waqtiyadeeda ku ilaaliyo, arkaanteeda iyo haddii Alla ku ron yahay waxyaabaha looga baahan yahay qofku marka uu tukanayo waa inuu ku ilaaliyo. Sababta saddexaad aynu xusayno waxa weeye alistikfaar, addoonku inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Waa bini aadam, waa la dembaabaya, khalaad baa kaa dhacaya. Xataa salaada aad tukanayso maxaa lagu xijisiiyaa? Markaad ka baxdo, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waxaa laga yaabaa inaad dee gafaf ka gashay iyo waxyaabaha loo baahnayn. Marka qofku inuu istikfaarta badiyo oo Ilaahay in badan dembi dhaaf weydiistaa, iyaduna arsaaqda ayay yani waxa weeyaan sabab u tahay, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku siiyo uu ku barakeeyo. Imaam Qurdubi, mufasirkii weynaa, isagoo yani waxa weeyaan maxaan ku dhaha warinaya, waxaa laga wariyaa Xasan Albisri raximahullah ayaa waxa u yimi, ayuu leeyahay, nin wuxuu ka cabanayaa marka abaar ayuu ka cabanaya. Wuxuu leeyahay abaar baa nagu dhacday, dhulkii waa yani waxa weeyaan wuu qalalay. Dabadeetana waxa uu yihi astakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Haddana mid kalea u yimid, wuxuu yidhi waa yani waxa weeyaan waan caydhoobay, hanti ma haysto, sabool baan ahay, waan baahanahay. Isagana wuxuu ku yidhi istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Mid kalea u yimid, wuxuu leeyahay awlaad iyo caruur iyo ayaan yani waxa weeyaan ayaanan haynin, markaa dee maxaan yeelaa? Isagana wuxuu ku yidhi istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Marka yani waxa weye raggii la joogay ayaa waxay ku yidhahdeen, maxaa yani qof kastoo kuu yimaada oo cabanaya waxaad leedahay istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso? Markaasaa wuxuu leeyahay Xasan radia allahu raximahullah, arrintu aniga ma aha, anigu qur-aan kunbaa ka keenay buuri. Ilaahay baa sidaas qur-aankiisa ku xusay, oo Ilaahay wuxuu ka warramayay qoomkii Nebi Nuux. Markuu la hadlayay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, wuxuu ku yidhi istakfiruu rabbakum innahu kaana gafaara, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa dembi dhaafe. Marka markuu Ilaahay idiin dembi dhaafo ee istikfaartiina la aqbalo, maxaa dhacaya? Yursil isamaa calaykum idraara, roob baa Ilaahay idiin soo daasiinayaa, cirkaa la idiin soo diraya, roobo badan oo isdabajooga baa idiin daaya. Wa yumdidkum biamwaalin, xoolana Ilaahay uu idin siinaya, oo haddaad faqri iyo caydh iyo gaajo ka cabanaysay, Ilaahay baa ku arsaaqaya. Wa baniina, ubad baa Ilaahay idin siinaya. Wayajcal lakum jannaatin, beeraa Ilaahay idin yeelaya iyo bustaano iyo dhulbaxa oo dee dalagiiba uu ka soo baxo. Wayajcal lakum anhaaran, weliyaal baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku arsaaqaya inay dee biyuhu qulqulaan oo haddii Alla guron yahay dhulku barwaaqoobo. Marka intuba dee qur-aanka ku jirtaa buu leeyahay Xasan Albisri raximahullah. Marka yani waxa weeyaan waxaa halkaa inooga soo baxaysa istikfaarta iyo astakfirullah inaad tidhaahdo ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisataa inaanay keliya ahayn in gefka lagaa dhaafee, inay sabab tahay in Ilaahay arsaaqa ku siiyo, ee intaad haysana Ilaahay ku barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Arrinta afraad.
Ee iyaduna sabab u ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo waa alinfaaq, inaad wax bixiso oo yani waxa weeye waxaad haysato aad bixiso, bedel baa Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Weliba waxa Ilaahay ku siinaya ka badanaya waxaad hore u soo haysatay, oo yani waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee barakada lagu helo ayay ka mid tahay inaad hantidaada bixiso oo aad sadaqadaysato. Saa darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa xadiisulqudsi, Ilahay isagoo ka warinaya, Ilaahay wuxuu yidhi: ibni aadanow, anfiq, bixi, unfaq calayk, adigana waa lagu siin, waxaad bixisaba waa lagu bedelayaa wey. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Marka waxaa kaaga caddaanaysa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ina farayo marka hore inaynu inagu wax bixinno, deetana uu inoo ballan qaadayo ciddii wax bixisa inuu beddelkeeda siinayo, sida Ilaahayba Qur-aanka ku yidhi: qul ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir. Waxaad u sheegtaa, Nabi Maxamedow, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta arsaaqda isagaa fidiya, addoommadiisa isagaa arsaaqa, ciduu doonuu Ilaahay u ballaadhiyaa, ciduu doonana Ilaahay waa ku ciriiriyaa. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu. Laakiin waxaad ogaataan, wax alla waxaad bixisaan, wuxuu doonaba ahaaday, min shayin, intuu doonaba ha la ekaadee, fa huwa yukhlifuhu, Ilaahay wuu kuu bedelaya, waa laguu soo celinaya. Horta sadaqadan aad bixisay, waad bixisay, waanay ku yani waxa weeye meel martay, haddana bedelkeeda Ilaahay baa ku siinaya. Wa huwa khayru raasiqiin. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala waa khayru raasiqiin, oo intaad adigu bixisay eed walaalkaa ku caawisay ama aad qofkii u baahnaa siisay, wax ka badan baa Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala, oo waa lagu badinayaa wey. Maxay noo caddaanaysa? Yani waxa weeye qofka Ilaahay horta isagaa risiqa ku tasarufa, dadkan isagaa kala duway oo qaarna u yareeyey, qaarna u badiyey. Taa waa marka koowaad waa inaad ogaato. Mar labaadka waa inaad ogaato waxaad Ilaahay dartii u bixiso in lagu soo celinayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciwadkeeda iyo magadhowgeeda ku siinayo, weliba wax ka badan oo ka fadli badan oo ka wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku siinayo, iyadoo aakhirana dee ay wax weyn kuu tahay, aakhiraha ay kaaga sii horeyso, oo aakhire marka la tago yani waxa weeyaan qof walba sadaqadiisa ayuu yani waxa weeyaan ayuu harsanayaa wey. Oo yani waxa weeyaan addoonku marka uu dhinto, waa ka Ilahay nooga warramay subxaana wa tacaala, qofku marka uu naftu ka baxdo wuxuu leeyahay: Ilaahay uu celi, faasadaqa waa ku min asaalixiin, aan sadaqadaysto. Shayga ugu horeeya uu tabaya inuu ku fashilmay oo ay yani waxa weeye wax kaga maqan yihiin, sadaqadu ka bilaabaya wey. Marka waa yani waxa weye waa shay aad iyo aad muhiim ugu ah. Taa iyadoo taasi jirto ayay adduunyadiina kaa maqnaanayna kugu soo noqonaysaa, sida Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala, rasuulkuna inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Arrinta shanaad, ikhwaani fillaah, oo asbaabta arsaaqda ka mid a waa tala saarashada Ilaahay. Qofku inuu Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala, oo Ilaahay ictimaado, oo aanu xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo ballanqaad qof bini aadana siiye iyo waxyaabahaas inaanu isku halayn, laakiin marka koowaad u noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon. Ilaahayna subxaana wa tacaala mar hadduu qofku isku xidho, Ilaahay hoojin maayo. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta, Ilahay waa ku filan yihi, xaad kaleba uma baahno. In Allaha baaligu amri, Ilahay arrinkiisa wuu gaara, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee wax caqabada ka hor imanaysaa ma jirta hadduu rabo inuu wax ku siiyo, ama cid diidi karta, ama faqiirnimo isaga hayso wax kuu waayayo maaha, bakiilna maaha. Allah subxaana wa tacaala waa kariim wey. Saas darteed baa wuxuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saarashada uu idinka mudan yahay, larasaqakum kamaa yarsuqu dayr, wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo ayuu idiin arsaaqi lahaa, oo shimbiraha Ilahay siduu arsaaqaa, taqduu khimaasan oo taruuxu bidaanan, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aroorta iyadoo gaajoonaysa ayay toostaa oy kacdaa oy duushaa, iyadoo daragsanna way soo noqotaa weeye. Marka beer yani waxa weya wax ka soo guranaysa iyadoo leedahay ma jirto, bangi ay lacag u taallo ay yani waxa weeye kala soo baxaysaa ma jirto, meherad iyo dukaan iyo bakhaar u furan ma jiro, meel ay biil ka qaadataa ma jirto.
Aroortii way ka laadaa, galabtiina waxay soo noqotay iyadoo dheragsan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa tala saarashada Ilaahay. Marka aayaddu waxay noo adkaynaysaa iyo xadiiskaasiba qofka Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta, isla markaana Ilaahay ku kalsoon, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu ku filan yahay, waxa uu u baahan yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gaadhsiinayo wey, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala shay walba uu awooda. Arrinta ugu dambaysa ee ka mid ah asbaabu risqi waa in lala yimaado bedelu lasbaab. Qofkuna waa inuu sabab la yimaado wey, oo yani waxa weeyaan risiqa Ilaahay kuu qoray adduunyada waa inaad sababteedii la timaado oo xaggaaga juhdi uu ka yimaado wey. Islaamku ma jecla mana yani waxa weeye rabo dad intay meel iska fadhiistaan inay wax iska cunaan oo iska dhergaan oo reerahooda masaarifeeyaan, aanay shaqana qabsanin. Yani waxa weeye wax islaamku doonaya maa wey. Qofku waa inuu shaqeeyo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ummaddan ugu fadli badnaa, haddana wuxuu cuni jiray wuxuu gacantiisa ku soo saaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana kasbu yadihi, wuxuu ku ammaanayay nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, isaguna saasuu ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ma sadaqadaysan weligii, sadaqad maahan, xaaraan baabay ka ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin yani waxa weeyaan waana ku dhiirigeliyey ummadda inay tacab la yimaadaan oo ay gacmahani yani waxay Ilaahay u abuuray waa inay shaqeeyaan, inay shaqeeyaan wey, inay wax soo saar sameeyaan wey, oo lala dagaalamo waxa la yidhahdo badaalada iyo yani waxa weeyaan malayacniga iyo hudheel fadhiga iyo yani waxa weeye sheekada la isugu imanaya fadhi kudir, waxaas oo dhan waa in laga hortaga wey. Ummaddu waa inay shaqaysato. Dadka ciddii shaqaysata ayuunbaa yani waxa weeyaan adduunyada wax ka keentay. Waa arkaysaa yani waxa weye waddankeen maanta inay yani waxa weye dadyaabo badan oo ajnabi ka shaqaysanayaan. Haddana waxaa lagu leeyahay dhalinyartii shaqa ma hayso, waddankii shaqa la'aan baa ka jirta, abaar baa jirta, bisaarad baa jirta, maxay baa jirta. Maalin walba lacag adag oo doolaraba dad ajnabi intay shaqaystaan ay dadkooda u diraan oo ku masaarifeeyaan wey. Yaa inoo diiday innagana shaqada qabano? Hadday aqoon u baahanta in aqoonteeda barano. Marka yani waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala wax walba waa awooda, adoo iska fadhiya kusiin karaa, waxba kuma aha, laakiin waa juhdi la timaado. Maryam binti Cimraan ayaa markii ay umushay nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyadoo keligeeda ba Ilaahay arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin arsaaqdii maxaa lagaga xidhay? Inay dhaqdhaqaaq la timaado. Waa umul. Wahuzii ilayki bijidci nakhla, geed timira oo ay hoos fadhiday baa waxa la yidhi geedka ruux. Geed timirku intuu leegi waa garanaysa, intaasoo qof hadday isku tagaan baanay dhaqaajin karayn. Laakiin maxaa la yidhi? Sababta la kaalay, musabibul asbaabna isagaa keenaya. Waxa yani waxa weeyaan loogu talagalay geedka ruux baa la yidhi, weliba waa loo ballan qaaday: wahuzii ilayka bijidci nakhla tusaaqid calayka rudaban janiya. Timir yani waxa weeyaan daraya oo timirtu marka ay dee xasiinka tahaya ayaa kusoo daadanaysa baa layidhi ee geedka ruux. Waa sababta la kaalay wey. Laazim waa inuu qofku sabab la yimaado. Yani waxa weeyaan ma aha inaad yani waxa weye cid kale isku hadlayso. Qofka shaqaynaya ee xoogsanaya ee wax soo saaraya ummadda anfacaya ayaana ka heer badan ka ayar iska fadhiya ee doonaya in wax la siiyo, walow masaajid baa ku jiray. Oo hadda ka hor waxaan idiin sheegay qiso, yani waxa weeyaan nin sheekh ayaa nin u tegey, waxbuu ka baranay. Dabadeetana markuu bartay ee cilmigii bartay buu yiri orodoo haddaba cilmiga qaado, dadka gaadhsii oo dee shaqo tag. Dabadeetana ninkii wuxuu soo maray safarkiisii, isagoo ku soo socda meeshuu rabay ayaa wuu geel hood galay baa wuxuu arkay shimbir jaban oo meel iska fadhiya oo haddana iska nool. Uu la yaabay. Dabeetana shimbirkaas ayuunbaa yani waxa weeyaan shimbir kale u yimaada, qaraabu soo guray buu afka ugu guraa, dabeetana uu ka duulaa. Ninkii intuu soo noqday buu sheekhii ku soo noqday, wuxuu yidhi: waxaan go'aansaday qisadaasaan arkayoo Ilaahay baa dee arsaaqda bixiye inaan iska ka ag fadhiyo oo halkaa diinta Ilaahay lagu khidmeeyo.
Wuxuu ku yidhi: war intaad ka jaban iskala mid dhigaysay, ka duulaya ee wax soo koraya maa iskala mid dhigtid? Yamaa faa'iido badan, nin meel fadhiyo oo jaban oo halkan uu rabo in qadhaab loogu keeno, iyo ka soo qaraabaya ee soo wareegaya ee soo rafaadaya soo tabcaya? Maxaad kaa ugu dayan weyday buu intaad ka jaban ugu dayanayso? Idan marka waxaan leenahay, ikhwaani fillaah, qofka muuminka waxaa laga rabaa inuu sababtana la yimaado, Ilaahayna ku kalsoonaado. Ha labadaas yani waxa weeyaan inuu isku xidho wey. Wa ilaa haddii kale haddaad mid ka tagto, laba khatar baad ku dhacaysaa. Haddaad sababta ka tagtana, yani waxa weeyaan waxa ku galaya fikir waalan oo khaldan oo aan meeshaba ku jirin wey, oo qof yidhaahdo dee wax walba aniga halkan ay ugu imanayaan, anoo guursan baan ilma dhalaya, anoon safir baan magaalo kala tegaya. Waa waxyaabaha khuraafaadka keena wey. Ha sababta lala yimaado. Sidoo kale ha ku kalsoonaanin xirfadaada iyo aqoontaada iyo yani waxa weeyaan tacabkaad samaynaysae, talada Ilaahay ku daro. Imisaa rafaadaysa oo tabcaysa oo daalaysa oo waxba soo kordhinayn oo wuxuu maalintii cuna aan dhaafaynin wey. Marka Ilaahayna tala saaro, sababtana la kaalay. Allahuma ajcalna min almuttaqiin waacina cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allahuma arzuqna min xaysu laa naxtasib. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah alcadiim lii walakum walisaa'iri lmuslimiina faastaqfiruuna walgafuur raxiim. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأخوة، صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين المهديين الأمراء المرشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة، وعن سائر الصحابة وعن التابعين وعنا عنهم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار وأجر والدينا من النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة.